Munaasabadan qada sharafta oo xildhibaan Xaaji Saliim oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida uu u sameeyey ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cambe Aadan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh ku ammaanay guushii ay ka soo hooyeen tartanada kala duwan ee ciyaaraha gobolada, isagoo oo ku booriyey ciyaaryahanada inay iska ilaaliyaan wixii anshax xumo ah. Isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadceliyey xildhibaan Xaaji Saliim oo isagu munaasabadan maamuuska u sameeyey ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh. Waxaanu ciyaaryahanada ku ammaanay guushii ay ka soo hooyeen tartanka ciyaaraha kubadda cagta. Saade Faarax Bulbul oo ka mid ah qurbajooga ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh oo iyaduna munaasabadan ka hadashay ayaa ku ammaantay inamada ciyaartooyga guushii ay ka soo hooyeen tartanka kubadda cagta, kana warbixisay qurbajoog ahaan inay mar walba garab taagan yihiin ciyaaryahanada gobolka, halkaasina ka sheegtay inay guddoonsiisay ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh qalabka kala duwan ee ciyaaraha. Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa u mahad celiyey xildhibaan Xaaji Saliim oo munaasabadan qada sharafta u sameeyey ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh, kuna ammaanay ciyaartooyda guushii ay gaadheen.
Aan u mahadnaqo ciyaartooyga ku ciyaaraya magaca gobolka Daadmadheedh, run ahaantii oo warbaahinta iyo dalkaba iminka si aada looga hadalhayo, oo runtii muujiyey ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo soo jiidatay indhaha dadka. Mid baa igu yidhi, waxaad moodaa telefishinadu niyon idinla shaqaynayaan oo Daadmadheedh dhaasan bay hayaan. Waxaan filayaa inay ciyaarta tahay ee aanay telefishinadu ay caadi yihiin, inay ciyaarta tahay.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo munaasabadan soo afmaray ayaa kula dardaarmay ciyaaryahanada inay halkaasi ka sii wadaan guusha, islamarkaasina ay iska ilaaliyaan wixii anshax xumo ah, kuna dadaalaan sidii ay guul uga soo hoyn lahaayeen ciyaaraha kusoo fooda leh. Ugu dambeyntiina ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh ayaa maanta gelinkii dambe tababar ay ugu diyaargaroobayaan ciyaarta dhex mari doonta gobolka Badhan ku yeeshay garoonka xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Tababarkaasina waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdikariim Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.